Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda waddanka Kenya ayaa ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya in baaritaan deg dega lagu sameeyo sababihii keenay burburka diyaarad shalay ku dhacday deegaanka Bardaale ee gobolka Baay. Magaalada Qardho weli waxaa ka soconaya gurmadka loo fidinayo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay daadad dhowaantan ku rogmaday magaaladaasi. Deegaanka Goldogob ee gobolka Mudug ayaa laga soo sheegayaa roobab ka da-ay inay khasaaro geysteen. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenyana waxay sheegtay inay heshay kiisas cusub oo cudurka coronavirus. Qeybaha ugu dambeeya ee warka daawadayaal aalaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunida kusoo kordha. Hay-adda la yidhaahdo Xarunta Qaranka Ammaanka Macluumaadka ee waddanka Britain ayaa soo saartay war la yaab leh kadib markii ay sheegtay kooxo burcadda kombyuutarada u dhacda oo ka timid dhinaca waddankaasi Ruushka iyo Iiraan inay isku dayayaan baaritaanada muddooyinkan ay wadeen culummada caafimaadka waddankan Britain oo ay ku doonayeen inay kusoo saaraan tallaal iyo daawooyin loogu talagalay cudurka coronavirus. Haddaba halkee bay mareysaa arrintaasi? Maxaase u suura galay kooxihii burcadda ahaa ee soo weeraray kombyuutarada waddankan Britain?
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dowladda waddanka Kenya ayaa ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya in ay markaasi baaritaan buuxa ku sameyso sababaha keenay diyaarad ku burburtay deegaanka Bardaale ee gobolka Baay. Waryaheena magaalada Nairobi, Zamzam Cabdikariin Jaamac, ayaa warkan noo faahfaahinaysa.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Kenya ayaa ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya inay baaritaan dheeraada ku sameyso diyaaradii siday dawooyinka ee shalay ku dhacday degmada Bardaale ee gobolka Baay, iyadoo ay ku dhinteen laba duuliye oo u dhashay dalkani Kenya, halka ay Soomaaliyana kaga dhinteen afar muwaadin. Bayaan ay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani ayaa ay ku sheegtay inay arrinkani tahay nasiib xumo, loona baahan yahay inay dowladda Soomaaliya baarista dardar geliso. Sidoo kale bayaanka ayaa wasaaraddu ku xustay in dhibaatada dhacday ay saameyn karto howlaha gargaarka caafimaad ee Soomaaliya. Dhanka kale, agaasimaha guud ee hay-adda badqabka duulista rayidka dalkani Kenya ayaa sheegay inay luntay xiriirka ay la lahaayeen rakaabkii saarnaa diyaaradda Africa Express saacaddu markay ahayd 4:30 galabnimo ee shalay, iyadoo markii dambe wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya ay sheegtay inay wadaan baaritaano ka dhan ah arrinkaas. Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay booqasho ku tageen mid ka mid a goobaha loogu talagalay in dadka dhibaatada cudurka coronavirus ay hayso ay soo wici karaan si markaa ay u helaan jawaabo ku saabsan dhinaca caafimaadka.
Wariyaheena Kafaya Daahir ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir uu wehelinaya agaasimaha guud amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo afhayeenka gobolka Banaadir ayaa kormeeray xarun loogu talagalay dadka isaga shakiya cudurka coronavirus ama isku arka astaamaha cudurkan inay la soo xidhiidhaan xaruntan, iyagoo loogu diyaariyey dhakhaatiir caafimaad oo qofka la soo xidhiidha siinaya talooyin caafimaad. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa qaybaha kala duwan ee xaruntan indho-indheyn ku sameeyey, ugana mahad celiyey dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaad ee xaruntan ku sugan shaqada fiican ee bulshada u hayaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Shageeti ayaa goobta ka hadashay.
Maanta waxaan booqasho ku nimid xarunta call centerka 449, annagoo u kuurgalayna xaaladaha magaalada Muqdisho maalmahan, maadaama ay magaalada Muqdisho wacyigelin ballaaran ee ka socotay ee wadeen dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee toddobada degmo ee gobolka Banaadir ee wacyigelin baaxad leh ee ololo weyn ee ka socotay. Xaaladaha markaa soo gudboonaaday xarunta, xaaladda ay ku sugan tahay iyo siday wacyigelinta dadka ay u gaartay iyo xarunta inay dadka soo gaarsiiyaan caafimaad darrada kusoo kordho dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir ayaan kormeer ku sameyneynay. Aadaan ugu mahad celinaynaa mas'uuliyiinta ee xarunta call centerka 449 iyo dhammaan dhaqaatiirta iyo shaqaalaha carbiyeysan siday ugu shaqeynayaan dadka ku nool ee Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dadka caasimadda, mas'uuliyadda ay u hayaan iyo shaqooyinka siday u gudanayaan.
Axmed Xasan Iimaan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay Soomaaliya u nugushahay cudurka COVID.
Cudurkan runtii saad ogtiin waa cudur halis ah oo ku faafa si fudud. Annaguna waa ugu sii nugulnahay dunida marka la fiiriyo xagga imkaaniyaadka iyo dhinac walba. Laakiin maanta waxaa farxada inaan haysanno dhalinyaro saan ugu taagan oo heegan ah oo shaqaynaya habeen iyo maalin. Waxaan is leenahay wax badan ayaa isbedeli doona. Waxaan leenahay Ilaahay naga dul qaado. Dadaalada ay dowladdu wadana waxba ma hagarsanayso, waa kii ugu dambeeyey. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay sii laba jubbaaraan ajiibidda iyo talooyinka ay bixinaysa bahda caafimaadkana si toos u qaataan.
Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala hay-adaha warbaahinta magaalada Muqdisho, kaasoo lagu magacaabi jiray Saciid Yuusuf. Haddaba munaasabadii aaskiisa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah suxufiyiinta ku sugan magaaladaasi. Wariyaheena Seynab Xaadow ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo dirtay.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Siciid Yuusuf Cali oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Wariyaha ayaa shaqsi ku hubeysan toorey waxa uu ku soo weeraray goobtiisa shaqo, waxaana sidaasi goobta ugu geeriyooday wariye Siciid oo ka howlgali jiray telefishinka Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aaska Allah u naxariistee wariye Siciid waxaa ka qayb galay ehelada, asxaabta iyo qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho. Waxaana aaska kadib goobta ka hadlay agaasimaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho, Mowlid Sheekh Maxamed Urur.
Wasalama tasliiman kathiira. Horta madhinta waa Alle. Walaalkeen Siciid Yuusuf Cali, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Siciid waxay suuqa ka dambeysay shalay oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay. Dabcan wuxuu ahaa qof aad wanaagsan akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan iyo dad la dhaqan ahaan. Wuxuu ka mid ahaa tiimka ugu muuqmuuqda ee riboodyada ee gobolka Banaadir. Saacadiis ayaa xalay ku ekayd. Xalay abaara 7:30 fiidnimo ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Saybiyan oo degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana loo sheegay in qof toorey watay uu dilay. Dabcan qofkaas laamaha amniga gacanta ku haya, wixii baaritaanada kale ka soo kordhay iyagaan ka sugayna haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin Siciid waxaan dareensannahay inaysan ahayn sababta uu dhintay mid la dhihi kara hadda qofkaas wuu cabsanaa iyo waa lagu qaldamay. Sababtoo anu waxaan ugu tegay qolkii uu ku jiray Istaan Madiina isagoo meyd ah. Intaas eriyadan saableyda ilaa iyo caloosha shan tooriiba ugaga taalay, afar mise shan midkood bay ahayd. Marka de qof waxaa laleeyahay gabar baa nin soo eriyaday, ninkiiba gabadha ka qabtay, gabadhii waa carartay, tooriyadii wuu la soo baxay, kadib buu waxaa waaye suu rab ka yaalay. Marka taas ma dhihi karo wax hadda marmarsiyo noqon karta. Marka walaalkeen aduu alcumuum waa dhintay, Allah u naxariisto, Ilaahay isagana ha ka dhigo marti la jecel yahay, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Walaalkeen da'diisu waxay ahayd 30-meeyo, wuxuu ka tegey laba wiil iyo gabadho hadda xaamilo ahayd. Wuxuu ahaa dee walaal aan jecel lahay, Ilaaha inaga jeclaaday, dee annagana waan wada soconnaayo, qof adduunyada ku waaraya male. Ilaahay qabriga u waasiciyo. Dee bahdii warbaahinta ee uu ka tegay si guud iyo caruurtiisii iyo waalidkii iyo ehelkii iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Aad baad mahadsantihiin.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa sheegtay in kooxo soo buufiya ayaxa loo kala diray deegaano kala duwan. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo welina xubno ka mid ah saraakiisha wasaaraddaasi ayaa saaka qalab tiro badan kala wareegay mas-uuliyiinta hay-adda World Vision oo ka mid ah hay'adaha wadashaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda. Qalabkan oo loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxa tirada badan ee xilligan walaac ka qabaan beeraleyda dalka inuu saameyn ku yeesho wax soo saarkooda dhanka dalagga beeraha, isla marhaantaana dhowr keesha laga soo gudbay laga sheegayay deegaano ka tirsan Somaliland. Munaasabad kooban oo qalabkan lagula kala wareegayay ayaa cabaara duhurnimadkii maanta lagu qabtay halkan waa barxadda weyne hore ee wasaaradda horumarinta beeruhu ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Axmed iyo sidoo kale Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha hay-adda World Vision, iyaguna faahfaahin ka bixiyey qalabkan qaybaha uu ka kooban yahay iyo sidoo kale ujeedada gaaraneed ee ka leeyihiin qaybintiisa.
Wax ka qabadka ayaxa, waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa qalab lagula dagaalamayo ayaxa. Waa ogtihiin ayaxi maalmahan iyo baryahanba wuu dilaacay, waanu meelo badan oo ka mid a gobollada Somaliland buu fadhiistay. Marka maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalab saddex nooc ah oo ay isticmaali doonaan lix tiim oo ka howlgelaya ayaxa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Qalabkaasoo dhan 35 qof qalabkii ay ka xidhan lahaayeen sunta markay buufinayaan iyo 35 teendho oo ah tii ay ku seexan lahaayeen hawdkiiyo miyiga marka ay shaqada wadaan, iyo toddoba haamood oo ah haamihii dhabarka la saarayey ee lagu shubayey dawada lagu buufinayo ayaxa lagula dagaalamayo. Markaa waxaa sharaf weyn noo ah haddaanu nahay hay-adda World Vision in maanta qalabkaas aanu ku wareejinno, aanaanu kala shaqayno wasaaradda dirista ilaa iyo lix tiim oo ku aadan tegina doona insha Allahu gobolka Daadmadheedh iyo aagaga gobolka Togdheer.
Qalabkaasi waa qalab aad u kala duwan sida Ibraahim sheegay. Qalabkaasi wuxuu ka mid noqon doonaa oo aanu ku wareejin doonaa wasaaradda beeraha ayanu ku wareejin doonaa marka shaqadu dhammaato. Waxaanu ka mid noqon doonaa hantida ay wasaaraddu leedahay ay kula tacaalayso ayaxan inta uu sii jiro ayuu ka mid noqon doonaa. Annagu intaa waxaanu isku dadaalaynaa inaan wada shaqayn fiican aanu sii wadno. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha guudba sida hagar la'aanta ay nagula shaqeeyeen, hadday noqoto qalabka soo degistiisii, hadday noqoto cashuur dhaafkii oo weliba waqti aad u gaaban ay noogu soo sameeyeen, iyagoo wasiirku si gaara uu la hadlayey wasaaradda maaliyadda inay fudaydiso hawshan maadaama ay tahay hawl emergency ah oo aad iyo aad loogu baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo dhankiisa goobtaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta hay-adda World Vision, dhanka kalena faahfaahin ka bixiyey siday dhankooda uga go'an tahay la dagaalanka ayaxa iyo sidoo kale dagaalka ay kula jiraan ilaa hadda halka uu marayo.
Runtii saaka waxaan kula wareegaynaa qalab ay nagu caawisay hay-adda World Vision oo runtii ah hay-adaha aynu wada shaqaynta dhow leenahay ka wasaarad beer ahaan. Qalabkaa oo runtii ah qalabkii aadkaan ugu baahnayn. Si aad ogtihiin, runtii waxaa jira dhibaatooyin badan oo naga haysta dhinaca ayaxa oo ay wasaaradda beeruhu in badanba la tacaalaysay, culays badanna runtii nagu ah, taasi oo ay hay-adahan wada shaqaynta leenahay faraha badan leh, hay-addana ka mid tahay. Hay-ad walba wixii ay noo keento aanu jecelnahay inaanu ka guddoonno, aanan ugu shaqayno shacabka iyaga. Runtii aad iyo aad baan madaxda hay-adda World Vision ugu mahad celinayaa runtii qalabkan maanta ay noo keentay oo runtii ka kooban taandhooyinkii iyo qalabkii lagu buufin lahaa oo ay 7 haamood ku jiraan, oo kuwa ay dhalinyartu dhabarka ku qaadaysa ay ku buufinayaan koronkorta ama ayaxaba, iyo 35 shay oo iyaguna ah kuwii difaacayey sunta aanu ayaxa ku buufinayno. Qofka markaa Buufinaya ka difaacayay oo iyaguna runtii nagu cusub maanta ay noo keeneen, iyo 35 taandho oo ah 35-kaa tiimkaa baxaya maanta ayay baxayaan, oo hadda inkooda way joogaan wasaaradda, baabuurtiina halkaa dibadda ugu diyaar tahay oo hadday baxayaan. Waxayna ka howlgalayaan gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne iyo ereyada Burco ayay ka howlgeli doonaan. Kolba halka ay wax ku arkaan bay hawsha ka qaban doonaan insha Allah. Laakiin targetka halka u socdaan waxa weeye waa Oodweyne wey. Waa lix tiim weeyi, lixdaa tiimba hadday bixi doonaan insha Allah. Waxaanu iminka laba sisan baanu shaqadaan wadnaa weeye ka wasaare beer ahaan eanu ayaxa kula dagaalamayno. Mid waxa weeye waa buufinta oo aanu buufinayno, midna waa koronkortii oo aanu aasayno. Koronkortu waxaa ka tegey ayaxii hore ee sanadkii hore 2019-ka Somaliland soo maray ayaa wuxuu ka tegey koronkor badan. Meelihii uu maray oo dhan bay koronkortu ku aasan tahay. Koronkortaas waxay soo baxaysaa markuu roobku do'o. Marka intayna ayaxa ilaa 6, 7 weeg ayuu ku noqonaya ayax uu la leeyahay. Marka intayna 7da wiig gaadhin ee uu koronkorta yahay uu dhulka socdo ayaan la tacaalnaa wasaarad beer ahaan iyo shaqaalahayga wasaaradda iyo tiimka shacabka waanu isla kaashanaa. Waayo hadduu lalo waxa weeyaan dee wuxuu u baahanayaa diyaaradihii iyo qalabka intan ka badan buu nooga baahan doonaa. Marka runtii waxaan aadna ugu mahad celinayaa oo halkan ka xusayaa Bisha Cas oo iyaduna runtii nagala qayb qaadatay gobolka Awdal, oo ay ugu horeysay degmada Xariirad, oo runtii aad ugu habsaday koronkortii. Beero badan oo runtii xabxabka sanadka kasoo guylaa ayuu koronkortu cagta saartay oo ay muxuu ahaaye dhibaatooyin badan u geysatay, iyadoo aanu u dirnay maanta la 10 maalmood waxaa ku jira shaqaale gaadhaya 100 qof baa ku jira. Laakiin waxay saaka noo soo sheegeen inay runtii dhameeyeen oo ay dhammaystireen oo ay ka falaxasheen ayay noo soo sheegeen. Waxaa iyaduna laga soo qaylayaa maanta Sool oo iyaduna aanu rabnaa iyaduna tiim wiigan soo socda u bixi doono.
Wasiirku waxau sidoo kale fariin u diray guud ahaanba beeraleyda dalka, isagoona ugu baaqay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda dhanka wax soo saarka, maadaama xilligan lagu jiro
Marka meel kastoo shacabku qayladu nooga timaadaba tiim baa noo tegaya. Marka waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabka reer Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarka. Waxaynu ku jirnaa waqtigii wax soo saarka, roobkiina waa inoo da'ay. Waynu la tacaalaynaa ayaxan iyo dhibaatooyinka ayna haysato, waynu loo tacaalaynaa. Laakiin waxaan ku boorinayaa shacabka reer Somaliland dhinaca wax soo saarka ku howlan, waa waqtigii wax la qodayo weeye, roob wanaagsanna waynu haysanaa. Marka inay dadku inay wax soo saarka runtii laban laabaan.
xilli roobaadkii. Daqiiqada yar oo kooban kadib waxa wasiirku ka ambabixiyey halkan tiimamkii ka howlgelayay buufinta ayaxaasi, kuwaasoo si toosa uga howlgeli doona deegaana ka tirsan gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale deegaana hoos yimaada gobolka Togdheer. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil oo jooga magaaladaasi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka boostada isgaarsiinta ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa qayb ka ah wasiirka qorsheynka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo masuuliyiinka iyo xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kasoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa mas'uuliyiinta kusoo dhaweeyey garoonka.
Waxaa aadna waxaa saaka farxad noogu ah, kolley intaan xafiiska joogay intana wafdigu nooma iman oo dowladda Soomaaliya ka socota. Saaka marka rajo badanaan qabnaa, saaka rajo badanaan qabnaa. Xalay magaalada Beledweyne waxaad moodaysa inay ii tahay hugun ayaa la isla hayey. Hugunka la hayey muxuu ahaa? Wasiiraa imanaya, wafdi ballaaranaa imanaya. Abooyo, maxay rajadu? Qola waxay ku leedahay ilaa saddex afar mashruuc bannaanka waa ya ilaa saddex afar laga hadli maa horta ayada. Qola waxay leedahay war biyobaxdun hadday naga xidhaan oo biyahan awal waxay biyuhu ahaan jireen 10kii sannadoodba mar, hadda waxay gaareen sanad kastaa mar inay yimaadaan. Reer Beledweyne saaka wax badan iyo reer Hiiraan rajo badan iyo wax badanay saaka dhegahoodu inay idinka dhegaystaanay rajo ka qabaan. De waxaan is leenahay wax badanoo guulana waa idinka rajaynaynaa. Waa u jeedaan sida uu yahay garoonkeennu magaalada Beledweyne ku yaalla. Waxaa la yidhi markaad waddan timaaddo uma baahna example kale ama sambal kale in lagu siiyo, sida garoonkoodu yahay ee magaaladooduna tahay.
Intaasi kadib mas'uuliyiinta ayaa waxay kormeer ku tageen halkuu inta badan fatahaadda uu ka sameeyey webiga Shabeelle, sida keliga Helikeliyo, Sidoo kalena mas-uuliyiinta ayaa waxa ay kulan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey marka uu kormeerka soo idlaaday wasiirka boostada isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan.
Saakay booqasho, kormeer iyo qiimeyn aynu ku nimid magaalada Beledweyne si aanu usoo fiirino howlaha shaqo ee ka socda oo ah sidii loogu hortegi lahaa fatahada kusoo wajahan magaalada, taasoo laba qaybood ahayd: qayb ah sida loogu heli lahaa xal waara iyo haddii biyahana soo gaaraan sidii loo maaray lahaa. Runtii waxaynu soo kormeernay meelaha howlaha ee ka socdaan oo biyaha lagu moosay, oo runtiina aynu ku soo aragnay, aynu bogaadinayno howsha sharafta leh ee meesha ka socoto, oo aynu qabno haddii aan howsha la qaba lahayn maanta magaalada xaaladda ay ku sugan tahay in weji kale ee maarata yeelan lahayd. Waxaan aad ugu baraarujinaynaa ganacsatada, injineerada, maamulka magaalada, odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo howsha gacan ka geysatay in lasii laba jibaaro oo meelaha dhiman la xiro, meelaha kale u baahan in la furo, meelaha u baahan in lasii qodo ama meel kale loo sameeyana lasii sameeyo sida loo badbaadiyo magaalada. Waxaan hawsha aan soo aragnay haddii lasii laba jibaaro oo waxyaabaha injineerada ay noo sheegeen si dhaqsila loo qabto, waxaan aaminsannahay 70% ilaa 80% magaaladan biyaha in laga badbaadi karo sanadkan. Waxaan codsanaynaa dhammaan injineerada waxay codsadeen ay ka mid tahay HESCO si sandbags waaweyn maartay loo dhigo iyo qalabka kale ay codsanayeen in agabka loo soo dhammaystiro. Annagana wixii dhinaceenna insha Allah waa soo dhammaystiri doonaa in arrinkaas layskugu tago, oo ka hortag ayaa ka wanaagsan inaan la tacaalno hadhowdi ee dadka. Waxaynu kaloo halkan ku dhaafnay farsamo yaqaano kale oo magaalada kala shaqeeyo sidii dadka loo dejin lahaa, agabka loo baahan yahay loo keeni lahaa, loona maareyn lahaa arrimahaas.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda qoda ceelasha deegaanada Somaliland ayaa ka hadashay joojintii xukuumadda Somaliland ay joojisay ceelashii laga qodayay deegaanada Daarasalaam. Haddaba wariyeena Faysal Fifa ayaa warbixinta noo soo diray.
Waraysigan gaarkii xafiiskiisa gudaha Hargeysa oo ku siinayay telefishinka Somali Cable Injineer Cismaan Cabdi Cige waa gudoomiyaha ahna asaasaha kambaniga weyne Ixsaan Drilling Company oo ka shaqeeyay qodidda ceelasha, islamarkaantana dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeysay ka howlgeliyay deegaanada kala duwan ee Somaliland, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka dareen celiyey go'aankii dhowaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale wakaalada biyaha Hargeysa ee ku aadan joojinta ceelasha biyaha laga qodo deegaanka degmada Daarasalaam oo jihada dhanka waqooyi ka dhaca, islamarkaantana deegaanada xilligan biyuhu ka yimaadaan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland.
Awalan horta marka hore biyuhu waa nimco Ilaahayna siiye weye, nimcooyinka waaweyn ee Eebbe bixiyo ayay ka mid tahay. Dadkuna way moog yihiin, laakiin in lagu shukri naqaabaa runtii fiican, Ilaahay looga mahad celiyo. Ilaahay waa qani, laakiin dadkunba u noqonayaa shukriga ay keenaan. Taasi waa midoo waan xusuusin lahaa. Xaqiiqatan go-aankan dhowaan wakaaladda ama dowladdu ay ka soo saartay aagga Geed Deeble inaan laga qodin runtii ceelal, dee waa baahi uunbaa loo arkay, baahi baa loo arkay magaaladii biyuhu ay ka yar yihiin, laisleeyahayna kaydka ayaa ka yaraan doona awgeed baa loo arkay. Annagu kolley riyaga nimanka ceelasha qoda baanu ka mid nahay, haddaanu ka mid nahayna kolley waa nagu soo gaarhayaa. Dee marka la waxbaa ka qodina dhaawac waa nagu soo gaarhayaa, dee shaqadayadii way iska dhimaysaa, laakiin priority-ga mar walba wixii dadweynaha u dana ayuunbaa loo danaynayaa, wixii dadweynaha u dana ayaa loo danaynayaa. Marka runtii dee waa lagu ayidayaa, dowladda waa lagu ayidayaa, maadaama leeyahay magaaladii baa la waraabinayaa oo magaalada biyihii kuma filla, oo halkaana waxaanu uga baqanaynaa runtii inay biyuhu ay ka yaraadaan. Xaqiiqatan markay dowladdeedu xisaabtantay ay aragtayna inuu qorshahaasi sax yahay, dee waxaanu aragnaa haddii iyadoo ay iyada gacanta ku haysa, iyadaa maalin walba rogrogaysa, hadday u aragtay inay nuqsaan ku keenayaan dadka kale ee meesha runtii degan inay biyo badan isticmaalaan ama deegaano cusub laga qodo ceelal oo ay iyaga dhaawacayso, xaqiiqatan waa priority waxaa la siinayaa ama mudnaanta waxaa la siinayaa runtii wixii wakaaladda loo idmaday oo ah inay dadka reer Hargeysa ay waraabiso.
Adigoo aqoontaada injineernimo ku dabaqaya, ma kuu muuqataa cabsida xukuumaddu ka qabto saamaynta ay keeni karaan ceelasha tirada badan ee laga qodo deegaankaasi? Ayaan mar kale weydiiyey Injineer Cismaan Cabdi Cige, waxaanu ku jawaabay sida.
Haddii halkaa looga baqanayo inay beeruhu xaqiiqatan ay ama dadka deegaanka halkaa joogee loo diidaya inay ceelal cusub ay qotaan, Haddii loo arko runtii inay nuqsaan ku keenayso deegaanka Daarasalaam waa in allaaliya intay biyaha wakaaladdu ay ugu fadhido weeyaan, ee ma aha un meel nuqdada ama waayo dadku waxaa laga yaaba Geed Deeble inay daw yaqaanin xaafad, laakiin markay biyaha Hargeysa leeyahay waa deegaanka Daarasalaam. Ha, haddii loo arko weeye ay ku keenayso, waxaan u arkaa dee in loo joojiyo. Laakiin runtii qudheeda taa waxaa u baahan in laga sameeyo, oo waxaan odhan lahaa wakaaladda qorshe weyn oo ballaaran oo afarta fasalba leh ee ay xagaagii iyo jiilaalkii iyo waxa weeyaan gugii ah, hadba in la sheego heerka biyuhu inta runtii ay noqonayaan iyo capacityga runtii loo baahan yahay. Qorshe caynkaasa weliba oo cad inay dadweynaha runtii usoo bandhigto waan jeclaan lahaa, si aad iyo aad intan in ka badan lagu sii ayido.
Waxuu dhanka kale Injineer Cismaan Cabdi Cige fariin u diray xukuumadda Somaliland, shirkadaha dhigiisa ku fogan qodida ceelasha iyo sidoo kale shacbiga beeraleyda ku dhaqan deegaanka degmada Daarasalaam.
Shirkadihii anigoo kale oo ku hawlanaa runtii dee hadday shaqo ka waayaan, runtii waxa weeyaan dee waa duruuf baa timi, hadday shaqo ka waayaan dhulka kaleba runtii waa badayay, waa goob yar bay noqonaysaa. Waxyaabaha aan deeq aan dhulka aan qodno waa 10%na ka gaari mayso ama 5% ka gaari mayso. Marka anagu runtii dee qofku isagoo intuu uu iska jecel yahay shaqa uu jecel yahay, dee inuu shaqa la jecel yahay, laakiin dee marka ay noqoto dadweynaa u baahan oo baahi awgeedba baahidaa la horraysiinaya, mar walba baahidaa la horraysiinaya, annaguna raalli baan noqonay. Shacbiga waxaan u dirayaa iyo qolada beeraha waxaan u dirayaa horta dowladdu inay ula dhaqanto runtii si feer ah nimanka beeraha leh ee horena usii dhaqnaa ee ceelashooduna ay u jireen, waayo dadkii horey u degeen ninka ugu yar baa 1000 geedoo liina ku haysta meesha. Marka dowladdu shicibna waxbay u doonaysaa, iyaguna shicibkii bay ka mid yihiin, inay ilaaliso oo si feera ay biyaha runtii waxa weeyaan ay ula dhaqanto oo aanay runtii ka jarin, waayo dadku waxay u arkayaan in laga jaray ama laga mamnuucay dadkii hore existingka u ahaa ee sii jiray dhulkii beeraa. Dhulka cusub ma aha, dhulka cusub waa gooni, waa dhulkan imanka ay ku waajahan tahay wakaaladu ay keentay inay joojiso weeyaan. Kaasi waa kuma jiraba qorshaha, laakiin dadkii hore ee sii dhaqnaa yay u arkin in si mucaadaata ama si collaytina loola dhaqmaayo. Marka dowladda waxaan leeyahay si feera biyaha waxa weeyaan haw siiso oo hawla qaybsato oo runtii beerahoodii ka baabi'in, waa iyaguba waa dad weeyaan, iyaguba waa dad weeye, iyo ka baabin ama qorshe wanaagsan ka yeelato oo markaa qorshaha ugu darto.
Ugu dambeyntiina Injineer Cismaan Cabdi Cige waxa uu dul istaagaya taariikhda shirkadda Ixsaan Drilling Company iyo goobaha kala duwan ee ka samaysay qodidda ceelasha.
Ilaa intaa runtii gobol aanan kasoo shaqeyn Somaliland runtii ma jiro. Dhulka biyuhu ay soo dhow yihiin 150 iyo 200 iyo meelaha ayuunbaa u badan waqooyiga Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa. Somaliland marka la sheego biyaheeda waxaa la yidhahaa Burcun baa biyale, meel kaloo biyale ma jirto. Waxaa looga jeedaa boreholeska Burco, qadhaan ha ahaato, macaan ha ahaato, iyadaa biyale. Laakiin biyaha kaydka ah oo tani maanta runtii ay wakaaladu ay ka cabanaysa oo kaydka ah waa dhulka ugu badan, for example waqooyiga Hargeysa weeye oo Geed Deeble ay ka mid tahay aageedu, waaxda Daarasalaam iyo Xumba Weyne ayay tahay. Markaa aag walbana waan kasoo shaqeeyey, markaa biyahana saasaa geographical loo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Waxaa soconaya kulamada looga hadlayo khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus iyo in laga wacyigeliyo bulshada. Kulamadii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan Puntland, waxaana noo soo diray wariyaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaanka Sheerba ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Labada dhinac ayaa si qoto dheer uga hadlay baahiyaha ka jira deegaanka oo ugu horeyso sidii loo heli lahaa solar ku shaqeeya cadceedda, tayeynta ciidamada booliiska ee ka howlgala deegaanka Sheerbi, ka qayb qaadashada horumarka deegaanka ka socda. Waxaana si qoto dheer laisula jexjeexay sidii looga hortegi lahaa faafitaanka caabuqa COVID-19 oo deegaano badan oo ka tirsan Puntland laga xaqiijiyey. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, wasiirka hore ee amniga Puntland, Xasan Xaaji Saciid Xasan, wasiirka hore ee duulista hawada Puntland, xildhibaan Ayaanle Gallan Gooleed oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, ganacsatada kale ah Faarax Xaaji Mire, Maxamed Mire Axmed iyo Faarax Xasan Cabdalle. Ugu horeyn, gudoomiyaha deegaanka Sheerbi Mustafa Abshir iyo maamulaha cusbitaalka guud ee Sheerbi Cali Maxamuud ayaa goobta ka hadlay, waxayna sheegeen in welwelka ugu weyn ee bulshadu ay qabto uu la xiriiro sidii looga hortegi lahaa caabuqa COVID-19.
Bahda caafimaadka ayaana sheegay inaysan gebi ahaanba haysan agabka looga hortago cudurka COVID-19.
Maadaama uu haddeer dadka imanaya iyo Boosaas ka imanaya iyo degaamadii tuuladan isugu xignoba lagu sheegay, waxaa la rabaa dhallinyarada goobada fadhiisata, dadka baararka isugu yimaada, masaajidada kulli in la yareeyo baa la rabaa. Qofkii xataa xanuunsan in lasoo sheegaa la rabaa, meel lagu karantiilo oo soo diiwaan geliyo oo isbitaalada yimaado si loo ogaado.
Waxyaabihii annagu xataa kuwaanu gashan lahayn oo dhakhaatiirta iyo muxuu ahay waxaan iskaga difaacay lama hayno, ma yaalin. Bahalka xataa lagu qandhada lagu eego waa very simple, $30 baa ahaan jiray, hadda $100 Puntland oo dhan ma yaal. Waxaa la sheegayaa inuu maanta wacay waxaa laga helaa Hargeysa la isagoo $100 ma hayno.
Odayaasha deegaanka ayaa dhankooda siyaasiyiinta, ganacsatada iyo xildhibaanada uga mahad celiyey kulankooda, waxayna sheegeen inay jiraan baahiyo badan oo deegaanka u baahan yahay in wax laga qabto.
Inaynu taxadaro oo kala fogaano oo meelaha ururkaa ka fogaano oo qofkii xanuun isku arkaa guriga jooga, sidii dhakhtarku inoo sheegay.
Waxaynu ku yimaadeen oo inoo wadaan wacyigelinta. Ilaahay baan waxaan ka magan gelaynaa cudurka la sheegayo oo dhulka maraya inuu ina baalmariyo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Innaguna waxaa layna faray taxadar.
Ganacsade Faarax Xasan Cabdalle, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, wasiirka hore amniga Puntland, Xasan Xaaji Siciid Xasan, wasiirka hore duulista hawada Puntland oo dhankooda goobta ka hadlay, waxay sheegeen in dhammaan baahiyaha dadka deegaanku ay soo gudbiyeen inta karaankooda ay wax ka qaban doonaan.
Waxyaalaha innaga dhulkeena kan aadka ugu badan oo aan isleenahay waxa weeye xanuunkaas waa laga qaadaya, wax walba xanuunka waa laga qaadi karaa. Xanuunkan taabashada, biyaha, neefsiga, kulli waa ku fidaa. Innagu dhulkeenna kan waxaa ku badan turubkaa la cayaaraa, tuulooyinka waa naqaanaa, shaxdaa la cayaaraayo, gorodda la iskula jiraa, dubnadaa la cayaaraa, laandhuubaa la cayaaraa. Weliba xilliga Ramadaanta waa badan tahay, habeenkii oo dhan waxaa lagu soo jeedaa turub iyo laandhuu iyo dubnad. Waxyaalahaasna waa waxyaalaha u badan oo laga kala qaadi karo. Kasokow dadka isu yimi markii laga tago, bahashan dubnadan ama turubkan ama geedkan aad soo qaadatay waxaa soo taabtay intaasoo qof.
Marka sidaa darteed in wacyigelin siyaada ah dadkii loo sameeyo oo laga wacyigeliyo oo si fiican loogu warramo. Dhibaatada ugu weyn oo hadda innaga naga haysta waxa weeye, si dhakhtarku inoo sheegayay, daawo ma taal lagaga hortago ama lagu daaweeyo, ma taal maaha, maba jirto. Sidoo kale weli qalab ma haysano. Marka sida ugu fiican iyo waxa la samayn karaa waxa weeye in la dadaalo oo talooyinka caafimaadka oo idaacadaha laga sheegayo oo dowladdu sheegayso oo dhakhaatiirtu sheegayaan oo cid walba oo cudurkaa wax ka taqa inoo sheegayso inaynu maqallo oo ku soconno.
Xanuunkan sidiisaba waa xanuun dalka ku jira, meel kastana soo maray, dad badanna u dhinteen. Waxaana lagu kala qaadaa waa taabashada, hindhisada iyo calaamado kaleeto, dhowr nooc oo kaleeto laysu kala qaado. Booqashadeedan waxaa kaleeto la socotaa deeqdii maanta aad ku deeqdeen, dhaqaalaha iyo raashinka aad ku geyseen Qardho oo aad ugu deeqdeen walaalihiin ay dhibaatadu gaartay oo aad halka kala tagteen xildhibaanada degmada tuulada iyo odayaasha ay halka qaadeen oo geeyeen. Waa uga mahad celinayaa. Intii u sacyadana Ilaahay ajar ka siiyo. Waxaan kaleeto ka fakeraynay hadda magaaladu waa mugdi, nalal ma laha, inaannu solar raadinno oo magaalada solar laga sameeyo baanu ka shaqaynaynaa Ilaah idankiis. Waxaan kaleeto ka shaqaynaynaa, magaaladan waxay noqotay qabriga askarta. Sanad walba askar baa loo qoraa, askartii meesha aadi lama yaqaan. Wixii maqanna waa la beddelayaa, kuwa joogana waa inay shaqada bilaabaan oo ay amniga sugaan.
Xildhibaan Ayaale Gallan Guuleed ayaa dhankiisa sheegay in looga baahan yahay bulshadu inay u hogaansato awaamiirta dowladda, sidoo kalena la yareeyo isutaga bulshada si looga hortago caabuqa COVID-19.
Waxaan soo jeedinaynaa xanuunkan waa xanuun dilaa ah, waa xanuun khatar ah. Adduunka waa la socotaan siduu u gelaayo. Markii arrimaha dowladdu samaynaysa waddanka ma joogin, mana soo gelin, laakiin maanta waa inoo yimi. Wuxuu joogaa magaalooyinkeenuu ku jiraa, tuulooyinkuu ku jiraa, gobolladiibuu ku jiraa, waa soo kordhayaa. Maanta innaga waxaa layna ka rabaa reer Sharib haddaynu nahay inaynu arrintaa u hoggaansanno.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Waxaa soconaya weli gurmadka loo fidinayo dadka musiibadu ay ka soo gaartay daadadkii dhowaan ku rogmaday magaalada Qardho. Wariyaheena Saciid ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaaladaasi.
Waxaa weli magaalada Qardho soo gaaraya deeqo kala duwan oo lagu caawinayo dadkay saameynta ku yeesheen roobabkii daadadka watay dabayaaqadii bishii Abriil ka da'ay degmada Qardho. Deeqaha iyo dhaqaalaha ayaa lagu caawin doonaa dadka ay raadadka xun ku yeesheen daadadku, kuwii ku hanti beelay iyo weliba unkida mashruuc biyaha looga xirayo gudaha magaalada. Guddiga dhaqaalaha ee gurmadka Qardho ayaa ganacsatada gobolka Banaadir kala wareegay lacag dhan $200,000. Sidoo kale marwada madaxweynaha Puntland Ijaabi Yuusuf Maxamuud oo soo wakiilatay wasiiradda haweenka Puntland ayaa guddiga ku wareejisay $10,000.
Waxaan caawa ay taariikhdu tahay 5-tii bishii shanaad 2020 aan ku wareejinayaa lacag cadadkeedu dhan yahay $200,000 oo aan wakiil uga ahay ganacsatada Xamar ama ganacsatada Muqdisho ee Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso rugta ganacsiga Soomaaliya, lacag dhan $200,000, lacagtaas oo ay ugu deeqeen walaalahooda Qardho.
Aniga oo ka wakiila marwada madaxweynaha, Marwo Ijaabe Yuusuf Maxamuud, waxaan guddiga sare ee dhaqaalaha ama gurmadka dhaqaalaha ee Qardho ku wareejinayaa lacag cadadeedu tahay $10,000. Lacagta 10,000-ka ah marwada waxay si shakhsi ah uga qayb qaadanaysaa gurmadka loo fidinayo walaalaheed Qardhood.
Guddiga ayaa u mahadceliyey dadka kala duwanaa ee deeqaha soo gaarsiiyey.
Waxaan la wareegnay lacag gaaraysa 200,000 oo ka timid rugta ganacsiga ee Xamar oo ay maanta nagu wareejiyeen oo wakiil uga ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland.
Dowladda Puntland magaceeduna uu yahay Ijaaba Yuusuf Maxamuud oo shakhsiya. Haddana waxaana loo sheegay inay dadkii maatadaa dul tagtay. Hadde waa hooyadii Puntland. Aad iyo aad Ilaahay waxaan u baryaynaa hooyadaa qiimaha badan in Ilaahay barakeeyo. Amiin dhahayo. Allah barakeeyo awlaaddeeda, Allah barakeeyo, caafimaad iyo cimri dheer iyo caqli intaba Allah barakeeyo.
Si gaara, maadaama aan goobjoog ka ahaa markay soo hadlayeen ganacsatada Muqdisho, inaan si gaara ugu mahadceliyo. Waa hiil walaalnimo, waa hiil muslimnimo, waana lahaan jireen. Markii u horreysay ma ahayn, insha Allah markii u dambaysayna ma noqonayso, iyadoo waddanka duruuf adiga ka jirto, COVID-19 uu jiro, in ay sidaa gurmadkaa degdega u keenaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Gabdho maxsuniina iyaguna ku sugan dalka Zambiya oo soo wakiishay ganacsada Daahir Kulwe ayaa guddiga ku wareejiyey $3,500.
Waxaan rabaa saaka inaan wareejiyo lacag $3,500 ah oo ii soo wakiisheen gabdhaha ee magaalada Ndola ee Zambia, gabdhaha Soomaaliyeed oo degan magaalada Ndola ee dalka Zambia ayaa lacagta ii soo wakiishay. Waxaana ku wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadaha ee magaalada Qardho. Gabdhaha aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkooda, shaqada guddigu hayaana waa ugu mahad celinayaa.
Kilwo maanta waxaan kala wareegnay lacag 3,000 ah, 3,500 oo ka timid gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaas Ndola ee waddanka Zambia. Runtii wax aad u qurux badan weeyaan in ay saacidaan dadka walaalahooda oo dhibta ku gaadhay Qardho. Waana ka guddoonay lacagtaas, waxayna mudan yihiin ammaan iyo ducay mudan yihiin. Ducadana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Axmed Daad. Lacagtaas waa ka guddoonay aad.
Gabdhahaas waxaan leenahay Indhoola jooga ee Zambiya, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Allah idin siiyo, awlaadda Allah idiin barakeeytaan, awlaad haysana awlaad khayr Allah siiyo, taan alla macadaabo haysana alla macadaabo khayr Allah siiyo, meeshaa ka soo saartaanna wax khayr Allah idinku bedelo.
Dhanka raashinka, maamulka gobolka Mudug ayaa deeq ka timid degmooyinka Xarfo, Buur Saalax iyo Gaalkacyo ku wareejiyey guddiga gurmadka Qardho, taasi oo ay shacabku si iskooda iskaga soo ururiyeen. Odayaasha gobolka Mudug, guddoonka dhalinyarada gobolka, duqa degmada Xarfo iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Waloore ayaa ka warbixiyay deeqdan.
Waa arrin guul ah oo waagii hore haddii aan ku xisaabtami jirnay markii ay wax dhacaan hay'ada in loo qayliyo, maanta inaan dhexdeena isku tashanay.
Waxaan maanta halkan, insha Allahu tacaala, annagoo ah guddiga gurmadka ee Qardho ee gobolka Mudug idinku wareejin doona, hadduu Ilaahay idmo, deeqdii aanu ka soo aruurinay walaalaha gobolka Mudug aanu ka soo aruurinay.
Ilaah idankiis halkan ayaa lagu wareejinayaa, waxaana na hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, asagaana faahfaahin doona haddii Alla yidhaahdo.
Maanta waxaan wadnaa saddex gaari oo ka kala timid Gaalkacyo, Xarfo, Bursaalax. Shalay waxaa naga soo horreeyey oo na sugi waayey laba gaari oo ka socotay Galdogob. Waxaa sidoo kale naga soo horreeyey saddex gaari oo ka timid Gaalkacyo. Guud ahaan tirada gobolka Mudug waa 8 gaari iyo qoysaskoodiiyo intii hore horey loo sheegay, inta kalena hadda aan sheegi doono.
Guddiga gurmadka Qardho ayaa maamulka iyo shacabka gobolka Mudug mahadceliyey deeqahan ay soo gaarsiiyeen.
Runtii waxaa u mahadcelinayaa madaxda iyo shacabka iyo culummada isku duuban ee nooga yimi gobolka Mudug, iyagoo saaka intaas u soo maray inay walaalahood kaga qayb qaataan hantida ay hala ka sheegeen.
Gurmadkiina ballaaran iyo dareenkiina walaalnimo ee aad la soo gaarteen walaalaha reer Qardhood iyo dadkii waxyeeladu gaareen, sidaad noogu keenteen baan idinka guddoonnay.
Siiyo annana waxaanu ballan qaadaynaa arrinta aad noo keentay inaan dadkii loogu talagalay aanu si degdeg u gaarsiino oo aad aragtaan, ku faraxdaan iyadoo dadkii loo qaybinayo oo ay gaadheen.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable, Qardho.
Magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa laga soo sheegayaa roobab in ay ka da'een halkaasi. Wararkii ugu dambeeyana waxa ay sheegayaan in roobabkaasi ay sababeen khasaaro soo gaaray dad ku noolaa goobo ay degan yihiin dadka barakacayaasha. Wariyaheena Axmed Cabdiweli ayaa khasaaraha roobabkaasi wararkii ugu dambeeyey magaalada Goldogob nooga soo diray.
Soomaali buu ahaa, wuxuuna nooga samaysnaa maca iyo baryo iyo nisku toltolanay iyo ula aanu dhiga ka dhiganay oo noo dhigano ahaa.
Waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadkii guga, kaas oo ka mid ah xilliyada ay roobsadaan dadka ku nool geyga Soomaalida. Halkani waa kaamka Allaale oo dhaca duleedka galbeed ee degmada Goldogob. Waxaa saameyn xoog looga tegay roobabkii hameen hore halkani ka da'ay, kaas oo ay tiro qoysas ahi ku hoy waayeen. Qoysaska halkani ku hoy waayey ayaa tilmaamay baahida ugu weyn ee halkani ka jirtay in ay tahay hoy la'aan, maadaama cooshadii halkani uga taagna ay burburiyeen roobabkii guga.
Roobkii hameen hore, Ilaahay mahadda, Ilaahay noo keenay, annagoo qaxooti joogna, reer Allaala ah, bayd la'aan joogna, aad iyo aad baan khatar cadiima u galnay. Ilaahay mahadda, Ilaahay wax naguma gaarsiinin, laakiin aad iyo aad baan khatar u galnay. Haddii hadda mid kale nagu soo noqdo, aad iyo aad baan uga baqaynaa inuu khasaare noo geysto. Marka beedadkaygana waad aragtaan wuxuu ka muujiyey. Adugu welina maanan dhisan, waxaan ku dhisanana ma haysano. Waa un qurca qoyoo lasoo gooyey, laan qurcoo lasoo gooyey, qoydoo qalashay waxa aan hoyga noo ah. Marka waxaan doonaynaa wixii islaam ah oo naga kaalmeyn kara oo naga soo gaari kara inay naga soo gaaraan.
Aqaladii baa naga dumay. Aqalkan wuxuu ka tirsan yahay aqaladii kaamka Allaale. Wuxuu saameeyey roobkii, aqalo badan baa naga dumay. Aqalkan hadda meesha yaalaahuna waa ka mid. Roob dambe hadduu yimaadana caga dambe kuma taagana, macnaha inay dumaan baa. Roob dambe hadduu yimaado waa dumahayaan, caga kuma taagna, inta taagan way dumayaan. Waxaan inka codsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey ina baahidan haysata oo aqal la'aanta inay nala ka caawiyo Soomaaliya iyo Puntland.
Cismaan Sheekh Ismaaciil oo ah shakhsiga keliya ee halkan gacanta ku haya ayaa muujiyey duruuf kaamka Allaale ka jirta.
Kaamalaale sidaad arkaysaan geedahaasu ku dhisan yahay, quraca la jarto iyo guryo ay leeyihiin ama hooyaatin waa malahan, maadaama aysan lahayn hoygii geedihii uu ahaa salkay ka ruqeen, dabayshii baa riday. Baca ma haystaan dadkan, waad ujeedaan, wax baca ma haystaan. Ilmaha intaa la eego sidaad ujeedaan hoygoodii waa kanaa dhulka yaalla, dabayshaana sidaa u halakaysa roobka yimid. Waa u daran tahay ilmaha iyo qofka naflaha ah iyo qof walbaba. Dee irxamu raximahullah nabigaa yidhi salawatullahi alayhi wasalaam. Dadka islaamka meel kastay joogaanba inay ka turjumaan barnaamijkan haddana halkan taagan, hay'ad soo gaarsiisay ama dowlad u keentay Teendha ha noqotee ama waxay dhistaan ha noqotee, ma jidho. Marka waxaa la rabaa wixii naxaya oo islaamnimo uga danqanaya inay hawshaas soo dhoweeyaan, waxay la soo gaari karaan la soo gaaraan, ama ha noqoto xag raashin, ama ha noqoto xag, maxaan ku idhahdaa, baco iyo waxay harsadaan oo roobka ka jirsadaan, ama ha noqoto biyo, nooc walbaba ha noqoto.
Waxa keliya ee ay ka fakarayaan dadka halkani ku nool ayaa ah waxa ay ka galaan roobabka xilligan soo curtay. Axmed Cabduuli Maxamuud Shalfey, Somali Cable, degmada Goldogob ee gobolka Mudug.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Cable Studio uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.